Waxaan ku faraxsanahay meeshii Qur-aanka kitaabta aan ku barayay meel ka qurux badan inay ii soo socoto. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo uu shiiqay ii sheegay oo dugsigan dhisidiisa iyo qurxintiisa u kacay waxay farxad geliyeen aniga oo ah macallinkii dugsiga iyo ardadii oo dugsi dhiganaysay oo isugu jirto dan yar iyo agoon. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee dugsigan noo dhisay, quruxda aad u jeedaanna ka soo saaray, diintooda Ilaahay ha barakeeyo. Anigoo Macallin Siciid ah waxaan ballan qaadayaa 6da maalmood oo dugsigan la dhigto 4 jus ayaan aniga iyo ardayda maalin kasta ku subcinaa. Subaxa markaan u fadhiisanno oo aan bilaawno iyo markii aan dhammayno afartaas jus oo Qur-aanka Ilaahay ah, hooyooyinkaas Soomaaliyeed waan usoo duceynaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Macallim Saciid Cali Qaasim. Waxaan ahay macallinka Sheekh Shantaa la xiriiray oo ka codsaday inuu dugsiga u dhiso. Waxaan ku faraxsanahay meeshii Qur-aanka kitaabta aan ku barayay meel ka qurux badan inay ii soo socoto. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo uu shiiqay ii sheegay oo dugsigan dhisidiisa iyo qurxintiisa u kacay waxay farxad geliyeen aniga oo ah macallinkii dugsiga iyo ardadii oo dugsi dhiganaysay oo isugu jirto dan yar iyo agoon. Waalidiintiina way ku faraxsan yihiin. Maalinkii dugsiga la dumiyey iyo maalinkii dugsiga alaabtiisa lasoo gaday ilaa iyo maantaan la joogo, waalidiinta mar walba way yimaadaan iyagoo ku faraxsan, duceyn ayay yimaadaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee dugsigaa noo dhisay, quruxda aad u jeedaanna ka soo saaray, diintooda Ilaahay ha barakeeyo. Anigoo Macallin Saciid ah waxaan ballan qaadayaa 6da maalmood oo dugsigan la dhigto 4 jus ayaan aniga iyo ardayda maalin kasta ku subcinaa. Subaxa markaan u fadhiisanno oo aan bilaawno iyo markii aan dhammayno afartaas jus oo Qur-aanka Ilaahay ah, hooyooyinkaas Soomaaliyeed waan usoo duceynaynaa. Goob qurux badan ayaa halkan ka soo socoto. Shiiqa iyo hooyooyinkaas qurbaha ku nool ayaan aad ugu mahad celinaynaa.